Gooni, haddaynu tagnay dhinacaasi Somaliland, saacadihii u dambeysay waxaa jirta kacdoomo aad u tiro badan oo wajahaya Cabdiraxmaan Ciro, oo gebi ahaanba gobollo aad u tiro badan laga dareemayey, shacabkuna ay kasoo horjeedaan maalmihii u dambeysay xiritaanka ay ciidamada Somaliland soo kordhiyeen, oo gebi ahaanba dadkii dadka wax usoo gudbinayay ee social media isticmaalayay culimo ay ku jiraan, sidoo kaleetana ay jiraan niman dhalinyaro ah oo iyaguna kasoo horjeeday fikradan ah inay maamulkan Somaliland aqoonsadaan koofiyad yar, gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay, oo gebi ahaanba Somaliland ay soo kordhisay iyo maamulkan Cabdiraxmaan Ciro cuburinta halkaa ka jirta, lana sheegay shacab aad u tiro badan in halkaa kacdooma ka wadaan. Ma isleedahay, Gooni, oo gebi ahaanba shacabka Somaliland hadda waxay kusoo toosaan arrintii lagala talinayay ee dadka Soomaaliyeed kala talinayeen ee ahayd maamulkan koofiyad yarta iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro inay isku fikir yihiin, halkan arrinta la keensadana aysan ahayn in Somaliland la dhise, in Somaliland la burburiyo ayay ahayd?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro sida wax u wado qaab fiican ma aha. Hadda markii laga fiiriyo dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa hoosii koofi garta wixii uu ka raadiyey iyo waxa ka daran, waxaas waxaa ka daran gudaha dadka uu ku hayo dhibaatada, xarigga uu geysanayo dadka shacabka iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Goosha Isaaqa kamid a oo haweeney ilma haysata ah oo hooyada gabadheeda inta idaacadda soo istaagtay dhahaysa hooyadan ayadaa hooyo aabba noo ahayd, aabaheenna lama joogo, hooyadeena waata waa nagala xiray, xaaladdu waa nagu adagta ay dhahayeen. Waxaa kamid a dad kale oo mas-uuliyiin iyo salaadiin la xiray. Waxaa kamid a dhalinyar reer Habar Jeclo oo ayagana lasoo aruuriyo, la yidhi SSP aa tiino, jabhadaa tiino, qarandumisaa tiino. Intaasoo boqol oo qofooda xabsida ku jirto. Kacdoon ayaa ka jiro, maxaa la yidhaha, Burco oo xanaaqsan yahin reer Burco. Waxay leeyihiin annaga haddaana Habar Jeclo bariga Burco waa lagu kala baxayaa, maamulaan samaysanaynaa, Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa waa ka go'aynaa, nolosha cariiri oo lagu geliyey, annagoon awalba xilal aan ka haysano haddana xarig noogu daray. Habar Awal xelada suuragal maaha ninkan oo dadkeeni xiray, Goosha Isaaq iyo dad kala xiran. Waxaa waaye dhibaato badan ay dareemayaan. Waa in dadkeeni, maxaa yidhahdaa, aan ka ceshana Cabdiraxmaan Ciro, waa inaan kacdoon sameyna, waa inuu 3da sano uusan dhamaysan. Samaroon waxay leeyihin dhibaata nagu haya dadkeeni, wariyaal cusub aa la xiray, Boram lagu xiray. Booliska hadle, waxay yidhahdeen waa xiraynaa cid walba naga hor imaada, xaaladdu meel xunay maraysaa. Waa kuwaas ayagana waa kacsiyin oo kacdoon ay sameynaya, waxay leeyihin Isaaqa nagu soo duulay. Ciise waxaa lagu weeraraya deegaanada Xariirada iyo meelo kale, ciidamada Somalilandna weeraraya meel kasta. Waxaa waye Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa lugtay geliyeen. Marka haddee qabilaadka haddee Ciise qanacsanayn oo Samaroon qanacsanayn oo Habar Jecla qanacsanayn oo Habar Awal qanacsan, Habar Awal aysan qanacsanayn, yaa qanacsan markaas leeda Somaliland? Dad yar ayaa ku qanacsan, maxaa leeda, maamulka, maxaa leeda, Cabdiraxmaan Ciro. Waxna matarayso. Waxaa ka fiican in dadku wada qancaan. Haddii dadku wada qanci waayaan, ugu yaraan majority inay qancaan. Haddii majority ma jirto hadda, waxaa waye dadka qanacsan waa dadka Garxajis.
Minority waay.
Garxajis waa keliya. Garxajis marka loo fiiriyo beelaha kale oo dhan iyo Somaliland, Garxajis yaa badan, beelaha kale oo dhanaa badan. Marka sida aniga aaminsan, Cabdiraxmaan Ciro god madow geliyey, kacdoonka jirana wuu sii weynaan doonaa, burburna waa soo socdaa. In calanka Soomaaliya laga taago Burco iyo meelo kalena iyo maxaa la yidhahdaa iyo Boorame iyo Seylacna way soo socotaa oo kala go'idaa soo socoto. Nimankan way kululaadeen, waxay leeyihin nimankii la waqooyi bari hadda maamul ay samaysteen, dhib ma qabaan, gacan cadow way ka baxeen, waa kuwaas maanta ismaamulaya oo si walba amaradooda u shaqeynayaan. Annaga marka maxaa meeshan dhigay leeyihin nimanka Isaaqa nagu hoos geliyey. Isaaqa naftigiisa waxay leeyihin laba u kala jabaynaa annaga, jeegaanta iyo waxaan u kala jabaynaa nimankan kale, maxaa la yidhahdaa, isheeg iyo Garxajiska. Xaaladdu marka ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro kacdoonkii dhibaatada ku socdana inay sii kordhi doonto aaminsanaa doona, waxba isbedel la imaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawada, adigana sida fikirkaaga u aragta qaybta hoose commentiga noogu reeb xaaladda Somaliland ka taagan iyo dadka shacabka la xirxirayo, Cabdiraxmaan Ciro arrintan uu soo kordhiyey. Waxaynu tegaynaa dhinacaas iyo labada beelood ee Ciisihii Samaroon ayaa saacadihii u dambeysay la sheegay dagaalkooda inuu soo laba kacleeyey, oo gebi ahaanba goobo aad u tira badan dagaallo cusub ka qarxeen oo deegaanka Xariirada ugu horeeyo, lana sheegay xabado teelteel ah in laga maqlay halkaas iyo hub urursi aad u xooggan halka inay ka jiraan. Gooniyo, maxaad is leedahay dagaalkan labada beelood ee Ciisihii Samaroon waa soo afjarmilaaya? Sanad agteed buu hadda kusii socdaa, oo aynu ognahay maalmihii u dambeysay inay yaro kala qaboobeen, laakiinse bisha Ramadaan bilowgeedii ay dagaallo aad u xoogan ku dhex mareen deegaanka Xariirada iyo deegaamo kale aad u tiro badan. Haddana saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay dagaal culus inuu halkaa ka socdo oo gebi ahaanba labadii beelood isku soo maxay ahayd isku soo rogaal celiyeen. Maxaad war nooga haysaa?
Horta beelaha Ciise iyo Samaroon awal weli waa isku dhegan yihiin, dagaalkooduna wuu dhammaan laayahay. Waxaa soo dhex galay ciidamada Somaliland oo isku diray sida la sheegay. Beesha Ciise dadkeeda meel ku sugan ciidankooda oo Xariira joogo ayay weerareen. Taasna waxay muujinaysaa dee in dagaalkii dib loo soo celinayo. Nimankii xabadda markay bilaabatana nimankii Somaliland waa isaga baxeen. Waxaa toos dagaalka u galay nimanka la yidhaahdo Samaroon. Samaroon iyo Ciise isku dhacay. Marka xiisadii labada beelood weli ma dhammaanin, weli waa la isgaadgaadaya, xaaladdu waa adag tahay, meele wax jiraan lama garanayo, buuq wuu sii kordhayaa, rasaasta way jirtaa, miyi iyo magaalo waa la isku ugaarsanayaa. Waxaasoo dhib ahna waxaa weli arrintii Ciise iyo Samaroon la xalin. Haddii arrintan la xalin lahaa, meel loo dhigi lahaa, waxay ahaan lahayd war fiican ay ahaan lahayd. Marka dadkii nabadeyn lahayna way ka gaabiyeen, Somaliland way ka gaabisay, odayaashii ugaasyaduna way ka gaabiyeen. Marka dadkaas micno isku dilayaan. Dilkaasna waxaa waaye waxuu ku dhammaan karaa in labadan beelood laysu keeno ee laysu gacan qaado, la yidhahdo nimo dhibaatada iska daaya.
Dagaalkuna halkaas ku dhamaado. Cidda dheelaadna de ma joogto oo cid dhinac barbar ka raran ayaa waxay leedahay waxbaan dhexdhexaadinaya. Marka wax dhexdhexaadinaysa waxaa loo baahan si Ilaahay dartiis inaa u gasho oo labada qabiilba cid aadan la safarin oo si daacad ah aad u kala dhexayso. Laakiin Cabdullahi Sandheera imaanaya, dhexdhexaad maahna leeyihi. Waxaa imaada odayaal kale, dhexdhexaad maahna leeyihi. Gurmudoo yimid, dhexdhexaad maahna leeyihi. Marka dee cidda dhexdhexaadka ah ee ayagu dhexdhexaadka aaminsan yihiin oo labada bilood ay ku qanacsan yihiin waa labada ugaas. Labada ugaas hadday isla hadlaan ee labaduba ay markaasi shir jira intay qabtaan, nin walba u yidhaha dagaalku waa joojinay, dhibaataduna ha dhammaato, halkaas ku dhamaanaya sida anay aaminsanahay. Marka labada ugaas ha laga soo maro meeshaasay baash ku jirtaa. Ugaas Mustafa iyo ugaas maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid, labadaas ha laga soo maro baasha, meesha ugu fiican waa.
Gooniyo, ma isleedahay marka Somaliland ayagaaba dagaalka qayb ka ah oo aan rabin dagaalkan inuu joogsado, maadaama ay ka meermeeraysanayaan inay labada beelood odayaashooda iyo uwaasyadooda isu keenaan?
Somaliland waa run, Somaliland ayadaa qayb ka ah. Somaliland haddii rabto waxa inay nabadeyso, mar hore nabad u dhici lahayd. Marka Somaliland haddaysan qayb ka ahayn dhibkan maba sii jiraan aan aaminsanahay. Marka inta hagardaamadu ay jirto oo la isku beengurayo, dagaalka iyo dhibka iyo qaxarka uu sii jiraa. Waxaan rajeynaa marka in la iska daayo oo dhibka la iska daayo, dadkuna ay walaaloobaan, fitnada dagaalka la iska daaya rajeynaa, waa haddii ay markaas suuragal tahay. Haddii ay suuragelayna, labadan beelood isku dhamaanayaan, hadhowna cadow kale ay inta yimaado Maxaa la badii iyo dhulkii aan qaadanaa.
dhulka qaadan doona.
Haddii dhulkaadi baddaada lasoo haweystana, dee nin dhintaa taa markaas, dee nin isku filan ma tihin. Marka maanta Ciise iyo Samaroonay joogtaa, laba beeloo walaalo isku degaanay joogtaa. Berri yaysan tegin Soomaali iyo Etoobiyaan ama Soomaali iyo Oromo, yaysan tegin baasha. Meesha u socoto waa halkaas. Xaaladdu way weyn tahay. Mar mar ka dambeysa buuq iyo arrimaha way sii kordhayaan. Waxaan isleeyahay haddaan hadda laga gaarin, wax soo socdaa ka daran. Soomaalida waxay tiraa waxaas day, waxa ka dambeeya day. Soo marka ninaa wax ka dambeeya garan, wax hadda joogana ma karto. Marka waxaan leeyahay Etoobiya ayaa usoo socota dhulkiina, ka digtoonaada oo ka fogaada dagaalka dhexdiina oo idinku heshiiyo, walaalooba, kadibna Etoobiya la iska celiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gono. Daawadayaal, arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddaynu tagno dhinacaasi Jabuuti, Gono, saacadihii u dambeysay waxaa jirta xogo sirdoon oo soo baxay oo sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dhinacaasi Jabuuti iyo safaaradaha halkaas ay ku leeyihiin gebi ahaanba ay maaseejo hoosta uga soo qoreen, una sheegeen inay goobo qarsoon tagaan, maadaama ay saacadaha soo socda kusoo aadan yihiin duqeymo aad u xooggan oo ay geysan doonaan Xuutiyiinta Yeman oo dhinacaas iyo Iiraan garab ka leh ama maxay ahayd ay cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Horta xaaladaas igu celi, maxaa dhahday?
Dhinacaas iyo Jabuuti ayaa waxaa jirta Xuutiyiinta Yemen inay duqeymo aad u xooggan ka geysan doonaan saacadaha soo socda. Dalka Maraykanka oo ka warhelay xogtaas, dadkii kaga sugnaa iyo ciidamadii kaga sugnaana uu u sheegay inay goobo qarsoodi ah oo gantaalada lagaga gabada tagaan, maadaama ay kusoo wajahan yihiin gantaalo aad u xoog badan oo ay nimankii Xuutiyiinta Yemen go'aan ku gaareen inay duqeeyaan xeryaha ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka dhinacaas iyo Jabuuti. Maxaad war nooga haysaa?
Horta dhibkaasi waxaa keenay, duqeyntaas waxaa keenay nimankii safaaradda Maraykanka ee Jabuuti. Waxay sheegtay in halis weyn ay jirto, digniino inay soo gaareen, digniinadaasna ay kasoo gaareen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Yemen, oo Xuutiyiinta Yemen ay yidhahdeen waxaan duqeyn doonaa safaaradda Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay Jabuuti. Arrintaas marka cabsi iyo walwal ay keentay. Ma jiraan raadeero ku xiran oo maxaa la ka hortagaya qaraxyada iyo duqeymaha. Dadka marka waxay u sheegeen inay gabaad ka dhigtaan meelaha muhiimka ah. Maraykanka waxayna muwaadiniinteena waxaan u sheegaynaa inay ka taxadar dheeraada inay la yimaadaan oo ay markaasi awaamirtan u hoggaansamaan. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Marka halkaas waxaa ka muuqdo in duqeymo ay dhici karaan oo cabsi weyn ay jirto. Waxaa sii dheer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud asagana uu tegay halkaas oo Ismaaciil Cumar Geele martiqaada u fidiyey. Marka halkaasi cabsideedu iska taagan tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa saldhigyadan Maraykanka meel walba ay ku yaalaan, waxayna sheegeen nimankaan yidhaha Iiraan inay beegsan doonaan. Haddii ayagu soo gaari waayaan, ciddii u dhow oo Shiica oo saaxiib laha sida hadda Xuutiyiinta Yemen oo kale inay adeegsan doonaan. Marka Shiicada waddan kastay joogtaa, Ciraaqa joogtaa, Iiraanay joogtaa, waxay joogtaa Lubnaan, waxay joogtaa Yemen, waddan kastay joogaan. Marka taas way isku xiran yihiin, connection ka dhexeeya. Marka Jabuuti noo duqeey haddii yidhahdaan, si fudud ku duqeynayaan. Waana arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladdu, laakiin ma sahlano. Jabuutina cabsi weyn aa soo wajahday. Ismaaciil Cumar Geelana dee maalin dhowto wuxuu yidhahday nimayow safaaradda Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo saldhigiina iyo guura, oo inta aniga dadkii la burburin lahaa, idinka guura, meel kale saldhig ka dhigta. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Maraykankuna waxaa maanta haddii meel ay saldhig lahaayeen hadday ka guuraan, war waa cabsadeen leeyahay, taasay madax ciid ugu qaadanayaan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Jabuuti maxaa faa'iido ku qabtay marka, Gooniyow, haddii ay dalka Maraykanku aqbalaan inay ka guuraan oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu ku adkaysta inay gebi ahaanba ka baxaan dalka Maraykanka? Maxaad is leedahay wuu kusoo kordhi karaase, maxaa ka dhimi karaa is leedahay?
Wallahi horta Jabuuti faa'iido weyn kuma qabin, oo marka hore saldhigyada meesha laga samaysanaya reer galbeedka Ayagaa danahooda u yimid, laakiin Jabuuti waxaa la dhahayay annagaa idin waardiyeyno, annagaa nogala keen baqayaa, booliska adduunkaan nahay, cid annagana soo xadgudbi karta ma jirto. Maraykanka marka China iyo Faransiisna waa ayagana dhinaca kale iska waardiyenayeen. Saldhigyaa meesha laga wada samaystay, arrimaha Bariga Dhexa laga wada socdaa, waxaa laga wada socdaa arrimaha Africa. Waxaasoo dhan waa siyaasadda, maxaa leedahay, in hoos loola socdo siyaasadda Africa. Marka hadhow mustaqbalka haddii adduunka isdagaalana, dhabarjibin ina saldhigaasi oo u noqdo qolada la isdagaalo. Marka waxaa siyaasada ahayd, siyaasaddan weli way taagan tahay. Marka Jabuuti wax dana ugu jira mala maanta dee ka guraan ciidamadaas, nafis ay heli lahayd sida aan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta, daawadayaal, barnaamijyo aad u xoogan oo halka ka jiray dhinacaas iyo maxay ahayd Bariga Dhexe. Gebi ahaana la sheegayey inay Iiraan wajahaysay diyaarada aad u tiro badan oo daroonaysa oo hawada ay soo geliyeen dowladda Maraykanka iyo koofiyad yarta. Gebi ahaana ay jirtay qaraxyo aad u tiro badan oo laga maqlayay caasimadaha dalka Iiraan ama magaalooyin aad u tiro badan oo Iiraaniyiintu leeyihiin. Sidoo kaleetana Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay iyaguna inay duqeyn doonaan Jabuuti. Wixii xaaladahaas oo idil ka soo kordhaa barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij yargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, nabadgelyo.